Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemisaarayay golaha deegaanka cusub ee degmadaasi dhowaan ay yeelatay. Waxaana ka qayb galay munaasabadan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed. Inta munaasabadan ay socotay ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen hobollo fanaaniin ah kaalimo suugaaneed oo ay kaga hadlayeen muhiimadda golo deegaan ay leedahay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay in degmooyinka Soomaaliya loo sameeyo golo deegaan.
Mudane madaxweyne, unagu furyaana awaamiirtii adana fartii ayti ani maamulkii awoodihii dowladaha la daadejiyay ilaa heer degmo la deersii. Way aaminsanaa animay leedahay bilow wanaagsan ata reer Diinsoor horeenka sheegnay doorashadii madaxweyne Cabdicaziiz kudib degmadinka horeyti golo deegaan landhasiinaysan etin ani dowladda Koonfur Galbeed si gaar may leedahay ku haada doontaan mar walba. Markantaas insha Allahu tacaala tusaale jawale hata kudib isan geekanta ka codsateen ku arga doontaan. Wayba kale may leedahay fadaane degmooyinka kalena iniyo kadaydan Diinsoor markiinu siin kuwayni maysin ku ballan qaadnay meen maray ballan qaadidaan inta ku badan samayn. Odayaasha dhaqankana weydiiyeen waysan arnay haddiisan dhistaan golihii deegaanka gabriinka badan ay taariikhda Soomaaliya laga samay waysan haka dartan way samay doonaan intii madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran uu soo gaabay oo siin sheenana waana siin la roogayaan ballantii aan fulayn insha Allah idan waa sitiin.
Runtii golihii inka horeeyay oo inka haween badan ayaa naqadeen si aan malaya Soomaaliya, laakiin imtixaaminyiin haddii haweenka oo adlinka ololeeya oo qof kasto ololeeya oo lin taaganya inoo isku qayb galaan maamulada iyo meesku buuqadaan adlinka hambaliyeeyo adlinka taageeraw. Haddii Diinsoor maamulshe fadhiid naqado oo siila rabo naqada waayo, marka haweenkii oo aad linka hanqal taagayay may naqdi doonta in oo sidii linka hanqal taagayay in naqana. Marka may isugu baahanya inoo maamulkan Diinsoor xooggiin iyo awooddiin iyo dadnimadiin siidaan aad iyo aadna.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faray golaha deegaanka cusub ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay in si cadaalad ay ku dheehan tahay ay ugu shaqeeyaan mas-uuliyadda loo igmaday. Waxa uuna kaga mahadceliyey cid walba oo kasoo shaqeysay in golo deegaan ay yeelato degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno caleemasaarka degmada golaha deegaanka degmada Diinsoor uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada iyo 21-kii xubnood ee degmada Diinsoor loo soo doortay caleemasaarkoodii inaan ka soo qayb galno. Aniga iyo intii ila socotayba sharafay noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo golihii deegaankii 21-kii xubnood hambalyo, dadka reer Diinsoor hambalyo. Maamul fiican oo nadiifa oo adduunyada dhan laga taageeray oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taageertay oo dowladda federaalka taageertay oo international community-ga taageereen oo cid kasta oo maqashay ay ku faraxday yaa samayseen. Waxaan ka mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adeegteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaa uga mahad celiyo odayaashii dhaqankii inta laga sheegay oo afarta oday ahaa oo soo xulay golihii deegaanka oo taladaanadii qaatay, sidaan ula hadalnayna u fuliyey, bulshada iyo degmada Diinsoorna u daneeyey oo u dadaalay inay u soo xulaan maamul midaysan oo isku xiran oo dhammaystiran oo gabdho iyo wiilalba u siman yihiin oo dalkan iyo deegaankan u adeegaan. Saddexdii oday, afartii odayba aaday u mahadsan yihiin.
Shacabka degmada Diinsoor ayuu ha gudbiyeen baahiyo ku jara degmada iyo sheegeen inti degmada aan lahayna goobo walbarasho oo tayo leh, isbitaalka dhalaanka iyo biyaro ku jarta degmada. Iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen maysu sheegay inti baahiyoogaas uswal ku qabado doona, maynuusu xusay inti guud ahaan tumiisiyeedka degme ee Koonfur Galbeed lagu dhiso doono golo deegaan oo landhenyey.
Runtii waxaa la sheegay degmada Diinsoor baahiyaheeda waxaa lagu soo koobay afar, laakiin marxaladda maanta lagu jiro Diinsoor baahideeda afar iyo shan iyo 10 iyo kulli waa ka badan yihiin. Diinsoor baahi badan ay qabtaa oo ay uga baahan tahay in lagu garab istaago. Ugu horeyso isbitaalkii, biyihii, Dugsigii sare, amnigii, dhammaystirkii ciidamihii, reformkii lagu suubin lahaa oo mishaarka loo heli lahaa, iyo inay helaan iskool dugsi sare kala hemahane, dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe, iskoollo lacag la-aan ah oo waxbarasho free ah oo ilmaha intay aadaan ay tegi karaan inay helaan. Annaga runtii messagekaas waa qaadaynaa, dowladda Koonfur Galbeed meel kastana waa gaarsiinaynaa, donorka iyo international communitygana waa gaarsiinaynaa. Annaga dowlad ahaanna waa u istaagaynaa, dowladda federaalkana waa gaarsiinaynaa. Cid allaale cidda gacan nagu siinayso baahidan maanta taallo degmada Diinsoor inay wax ka qabato, maalinkan inta ka noqono laga bilaabo waa u istaagaynaa, waxbaana ka qabanaynaa, insha Allahu.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.